Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ku shaaciyey inuu obray heshiiskii horey u dhex maray maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna iyo maamulka Galmudug, iyo inuu ogolaaday in ay doorashada Galmudug ay wakhtigeeda ku dhacdo, isagoo sheegay in lagu qabanayo magaalada Cadaado. Qoraalka madaxweyne Xaaf ayaa u muuqday mid dib ugu celinaya maamulka Galmudug ka hor heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna, islamarkaana uu fariisin ka samaysanayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa waxaa war saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in uu dhammaaday khilaafkii iyo madmadowgii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dhammaatay wakhtigii xilxaynta ee madaxda Galmudug, islamarkaana dhowaan la qaban doono doorashada Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug la qabanayo 4ta bisha soo socota ee Julaay ee sanadkaani, iyo in doorashada lagu qabanayo magaalada madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee lagu sheegay inay doorashada lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb iyo tan madaxweyne Xaaf oo ah in ay ka dhacayso magaalada Cadaado ayaa waxay weli u muuqataa in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo aan isfahan laga gaarin. Dhinaca kale, magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa maanta la filayaa inay tagaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug. Wafdiga xildhibaanada ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, waxaana qayb ka noqon doona xildhibaano kale oo kala ah Cabdiraxmaan Odowaa, Raabir Nuur Shuuriye, Siciid Nuur Gariish iyo xildhibaano kale. Ujeedka wafdigan tegaya magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu sheegay xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay deegaanada Galmudug, iyada oo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku sugan yahay deegaanka Godan Libe oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xubnaha wafdiga xildhibaanada ah ayaa war la helaya waxa uu sheegayaa in ay macquul tahay in ay la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo asagu shalay isaga tegay magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa muddo 12 saacadood gudahooda isku bedeshay, inkastoo weli ay jirto isfahan la-aan siyaasadeed ayaa haddana waxaa la filayaa in la qabto doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana ay qayb weyn ku yeelato xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maantay ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegaya Dhuusamareeb ay qeyb ka noqon doonaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa markii uu gaaro magaalada Dhuusamareeb madax ka tirsan maamulka Galmudug oo halkaasi ku sugan. Wafdi horudhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray Dhuusamareeb iyo ciidamo ilaalo ah, islamarkaana waxaa saakay aad loo adkeeyey ammaanka magaalada, waxaana iska kaashanaya sugidda ammaanka ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwo ka tirsan Danab oo halkaasi la geeyey. Gelinkii dambe ee shalay ayaa waxaa safar dhulka uga baxay Dhuusamareeb madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay gelbiyeen ciidamo aad u hubaysan oo ka yimid dhanka gobolka Mudug, islamarkaana waxaa xalay Xaaf uu ku hoyday deegaanka Godan Lebe.